Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kasoo jeeda gobolka Hayland ayaa waxay dhaliileen qaabka loo qeybiyey ergooyinka matalaya gobolka Hayland. Maxamed Saalim ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Xubno ka mid a golaha wakiilada Puntland islamarkaana kasoo jeeda gobolka Haylaan oo Garowe warbaahinta kula hadlay ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo qeybiyey ergooyinka dooranaya aqalka hoose, gaar ahaan kuwa u matalaya gobolka Haylaan.
Meeshii la sugayey in sidii loogu talagalay arrinta loo wajahona waxaa ka dhacay khalad, khaladkaasoo ah arrintii in la mirin habaabiyey, laba jifiyood oo gaara la calaamadiyey, xildhibaanadii kale iyo musharaxiintii kalena laga tegey, qaabkii ergooyinka la khalday. Arrintaas haddii laga waraystay oo odayaashii ay yimaadeen Garowe oo arrintaa laga hadlayna, suldaanku wuxuu caddeeyey arrintaasu inay leedahay meelo badan oo laga gacantogaaleeyey. Wuxuu ka sanqariyey caddayntoodiina waa la hayaa in dowladda federaalka ay lug ku leedahay, dowladda Puntland ay lug ku leedahay, wasiiradu ay lug ku leeyihiin. Xilligii loo baahdo baanu taa caddaynteeda keenaynaa, laakiin annaga ujeeddada aanu shirkan u qabannay maanta waxa weeye, maadaama aanu nahay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka, dadkana matelayey, arrintaas la sameeyey inay arrin khalada tahay. Shir saxaafadeedka iyo arrinta aanu u qabanay shirka arrintaas bay ahayd. Isku aragti baanu ka nahay haddaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolkaas. Mar labaad baan ku celinayaa, arrintaasu arrin loo dulqaadan karo maaha. Codkii dadkaanu ku hadlaynaa, dhibaata ka soo socota meeshay mudan tahay baa la yidhi, xaajadan la germadeeqdaa la yidhaahdaa. Annagu saasaanu saxaafadda u qabannay, sidaasaanuna u sheegaynaa.
Arrintaas waxay noo muujinaysaa in uu jiro jajuub iyo iska indhatirid la iska indhatirayo waxay bulshada ku soo heshiisay. Waxay muujinaysaa in dana gaara iyo shakhsiyaad gaara dana loo fulinayo. Tani waxay mala habaabinaysaa oo aan u sheegaynaa inta danaysa Soomaaliya iyo inta jecel samaheeda in himiladii lalahaa oo doorashadan laga lahaa inay soo baxaan madax dalka si daacada loo soo doortay, si xaqa ku timi oo ka saarta dhibta ay dhowr iyo labaatanka sano ku jirtay Puntland, Soomaaliya ku jirtay, bay mala habaabinaysaa. Arrimahan waxaa lug ku leh oo mowl ka ah guddiga doorashooyinka dadban, sababtoo ah dacwadihii soo gaaray bay iska indha tireen, hakintii ay ku samaysay guddiga khilaafaadku bay iska indha tireen. Arrintaasna waxay muujinaysaa inay tahay arrin la rabo in lagu meel mariyo waxaan xaq ahayn, iyadoo laga tegayo wixii xaq ahaa.
Sidaa awgeed waxaanu anagu ka turjumaynaa rabitaanka shacabka iyo wixii saxan inaannu wakiil uga nahay oo ku hogaaminno, wixii ay khaldaanna inaannu ka qabanno. Sidaa awgeed waxaanu u caddaynaynaa international community-ga, beesha caalamka, Puntland, madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, prime ministerka federaalka, guddida doorasho, cid kasta oo lug ku leh, waxaa uga digaynaa in waxaas corruptionka oo xaaraanta ah oo la musuq maasaqay in la joojiyo. Sidii horeba loo sheegay, guddida khilaafaadku waxay keeneen inay joojiyaan si loo saxo waxa khaldan. In higsiga Soomaaliya, in halkan waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa wadaanta bannaanka ka xumaata faylkii la gashaa. Marka higsiga Soomaaliya haddii lagu dib ugu soo noqonayso filbaaga ay ka tagaan, dhibta ay ka tagaan Puntland bay dib ugu soo noqonaysaa. Waxaana ishuran golayaasha Puntland iyo ummadda reer Puntland baa si gaara isu huran. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha aan wakiilka gaarka ka nahay iyo dadweynaha reer Puntland in xaqa loo hiiliyo, xaqdarradana laga fogaado.
Shirkaani waxa uu ku soo aadayaa xilli ay guddiyada doorashooyinka, waa guddiga heer Puntland iyo heer federaal ee doorashada dadbane, ay shaaciyeen inay bilaabayaan qabashada diiwaangelinta iyo xareynta ergooyinka dooranaya aqalka hoose xubnaha u matali doona Puntland. Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.